Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya dumarka waxa weeye in wax la baro oo lagu dadaalo siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalayay. Fawacadahunna wa amarahunna bisadaqa ayaa maxalu shaahid ku yahay. Nabigu waa waaniyey, wuxuuna kula taliyey sadaqa inay la baxaan. Sababta hadalkaasi ku soo baxayana insha Allahu tacala xadiidka dambe ayaa inoo sii cadayn doona waxa keenay nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu daneeyo. Laakiin guud ahaan baabkani wuxuu yahay dumarka in wax la baro oo la waaniyo oo baraamij loo sameeyo, waayo inta badan cilmiga waxa lagu haya xalqadaha lagu haya, masaajidkiina inta badan way adagtahay inay ka soo qayb galaan, ama sida dee waddankeenna lagu yaqaano waa laynagu dhaamaa halkaas. Oo caalamka islaamka haddaad tagto waxa ku badan dumarku meelay ku tukadaan inay leeyihiin. Yacni xataa tuulooyinka, hadda markaan Malaysia ka imi, tuulooyinka mawlacyada ku yaala dumarka qayb baa u xidhan, qayb baa u xidhan. Inagu xitaa markaynu socdaal galayna dumarku waa ku dhibaatoodaan. Marka mujtamaceennu waa mujtamac dukuuriya wey, labnimadaa ku badan, waxoogaagii jaahilnimada ya dumarka xagga dambe in la mariya wax nagaga sii harsan yihin. Qolyihii masaajidada dhisayey iyo qolyihii dacwada waday laftoodu dumarka inay ilaawaan ma aha. Ma aha in la yidhaahdo wa buyuutuhunna khayrun lahunna, ya guryahoodaa u wanaagsan. Cilmi baa taa ku dhaafaya, gurigooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Laakiin dee wacdiga ka socda iyo cilmiga ka socda iyo khayrka ka socda inay ka soo qayb galaan bay u baahan yihiin.